Meeshii la rabay oo ay Iiraan wax u qorshaysay ayay hadda taagan tahay. Ninkii Trump ahaa waagaa ku baryey kadib markii golaha sare ee khubarada ah ee dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen aayatullaahiga cusub ee bedeli doona Cali Khamenei oo la dilay 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay. Trump caawa kii lahaa haddii la doorto aayatullaahi ama murshid Iiraan ah oo annaga aanan go-aan ku lahayn, ma sii noolaan doono wakhti badan, qudha ayaa laga goynayaa waana laga dirayaa adduunka. Iiraan caawa ficil ayay uga jawaabtay arrintaasi. Mujtaba Cali Khamenei oo ah wiilkii uu dhalay Aayatullaahi Khamenei ayaa la magacaabay, waxaana uu noqonayaa aayatullaahiga cusub iyo murshidka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Ninkan muxuu qaban doonaa? Muxuu ka shaqayn doonaa? Xaaladda adag ee kusoo aadana sidee uga jawaabi doonaa? Isaga iyo aabbihii maxay isaga egyihiin? Maxayse ku kala beddelan yihiin? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa, daawade, oo aan si gaara ugu falanqayn doono xiisadan cusub iyo weliba ninkan caawa la magacaabay ee loo cimaamaday aayatullaahiga waddanka Iiraan. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku faaqidi doonaa intaan idinla joogo, haddii guulaha weyn uu saamaxo, dowladda Ruushka si la yaab la ayay u canaanatay waddamada Yurub iyo waddamada Khaliijka Carabta. Waxa uu wasiirka muraha dibadda ee Ruushka uu hadle uu ku yidhi: "Idinka waxaa idinku dhacaya uunbaad u jeedaane, maxaad uga hadli la'dihiin dhibaatooyinka soo gaaraya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo shacabkeeda?" Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku faaqidi doonaa intaan idinla joogo warar kala duwan oo ka soo baxaya Maraykanka iyo weliba xiisadda hadda meesha ay taagan tahay iyo weliba waxyaabaha sida gaarka ah loo filayo. Duqaymihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa iyo weliba waxyaabaha suuragalka ah daqiiqadaha soo socda in waddankaasi ay ka dhacaan iyo khubarada sida gaarka u taxliilinayaan xaaladda weyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ikhyaaray, soo dhowaada. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad YouTube-ka iyo Facebookgaba nagala socotaan. Soo dhowaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Mujtaba Cali Khamenei, wiilkii uu dhalay aayatullaahigii hore ee waddanka Iiraan, ayaa si rasmiya caawa u noqday aayatullaahiga saddexaad ee Jamhuuriyadda kacaanka ah ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Arrintan oo in muddaaba si weyn loo sugayay in ninkaasi la magacaabo, ugu dambeyn caawa ayaa lagu dhawaaqay, iyadoo jawaab ficila la siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmihii ugu dambeeyaba aada ugu celcelinayay in uu talo iyo go-aan ku yeelanayo hogaamiyaha waddanka Iiraan talada qaban doona. Mujtaba ayuu hore ugu tilmaamay nin caqli daran oo aan naxariis lahayn, nin aan afkaar dowladnimo aqoon, nin mayal adag oo ka xag jirsan aabihii, waa sida Trump uu ku sifeeyaba. Hase haatee taas ayaa dhalisa caawa in Mujtaba Cali Khamenei loo noqdo ninka beddelaya aabihii, kadib daqiiqado adag oo wadahadallo ay ka soconayeen gudaha waddanka Iiraan. Golaha hoggaanka sare ee khubarada ayaa Mujtaba u magacaabay in uu aabihii bedeli doono, waxaana uu noqday aayatullaahiga saddexaad ee Jamhuuriyadda, kaas oo si gaara loogu soo xushay daraasad dheer oo lagu sameeyey shakhsiyaddiisa, hoggaankiisa, kartidiisa iyo weliba aragtidiisa ku saabsan dowladnimada Iiraan. Waxa uu bayco la geli doonaa hoggaanka cusub ee caawa doortay, Iyadoo lagu booriyo in uu ka shaqeeyo isku duubnida dalka iyo weliba kooxaha la shaqeeya in ay si weyn isaga warhayaan, uu daacad u noqon doono qarankiisa. Arrintani waxa ay noqonaysaa in ninkan la magacaabay meydka aabihii oo bannaanka yaalla 10 maalin kadib markii dowladda la yidhaahdo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay weerar ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Go'aamintiisa caawa ayaa ka soo dhex baxday dhowr qof, ilaa iyo lix qof oo miiska saarnaa, oo ay ka mid ahaayeen rag hore u soo qabtay madaxa ugu sarreeya ee waddanka Iiraan, rag soo hogaamiya malafyada amniga iyo rag aada ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo lagu dilay duqayntii Maraykanka. Waxa uu talada qabsan doonaa waddankiisa oo wajahaya dagaallo iyo duqayn uga imaanaysa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il oo weerar ku ah waddankaasi, xilli dhinacyada loo yaqaano mixwarka ee la shaqeeya ay kala daadsan yihiin, lana dilay hogaamiyaashii taageerayay, xilli Iiraan saaxiibadeeda suke ay inta badan isqarinayaan, hase haatee dagaal kulul ay ku socdaan, lana dilay saaxiibayaal badan, hogaamiyaal, dad quburo ah, islamarkaana waddankaasi uu ku jiro xaalad aada u adag. Arrintani waxay noqonaysaa xilli dowladda Iiraan ay sidoo kale mashaakil weyn oo dhaqaale iyo cunaqabatayn ay wajahi doonto. Waxa uu noqon doonaa nin sida loo saadaalinayo dagaalama, mase nin miisaska wadaxaajoodka ku laabta oo siyaasad ka bedelan aabihii la yimaada? Tani waa midda sida weyn haatan loo dhowrayo, in kasta oo dowladda Iiraan ay tahay nidaamyo isku xerxeran islamarkaana ku dhammaada hadda wixii ka dambeeya Mujtaba Cali Khamenei.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo noqday iyo dhammaan waalidiinta ku nool Muqdisho, ku soo dhowaada Beacon International Academy. Beacon International Academy waxaan ku bixinnaa waxbarasho heer caalami ah oo ku salaysan International GCSE curriculum, si carruurtiina loogu diyaariyo mustaqbal caalami ah. Waxbarashadeennu waxa ay diiradda saartaa kobcinta aqoonta, xirfadaha iyo hal abuurka. Arday kasta waxa uu helaa daryeel iyo hagid gaar ah. Macallimiin tayo sare leh ayaa ka shaqeeya sidii uu arday kasta u muujin lahaa awooddiisa iyo kartidiisa gaarka ah. Ku biir goob ay riyooyinku ku bulaalaan, goob ay saaxiibtinimada dhabta ahi ka bilaabato. Isdiiwaan geli maanta oo carruurtaada sii hadiyadda ugu qaalisan. Beacon International Academy, baasaboorka waxbarashada caalamiga ah.
Dowladda Kuwait waxa ay ku dhawaaqday hadda waan idila hadlayo inay saddex gantaal oo baalisti ah iyo diyaarado ay soo riday, kuwaasi oo la doonaya in lagu duqeeyo xarumaha shidaalka ee waddanka Kuwait. Arrintan ayaa waxa ay tilmaantay in sidoo kale ay ka hortageen garoonka diyaaradaha in la duqeeyo oo waddankooda, kuwaasi oo loo soo diray guud ahaantiiba Israel, aan idhaahde Iiraan, inay duqeyntaasi ka dambeysay. Israel maanta waxay sheegtay in 41 qof la dhaawacay, kuwaasi oo badankood ku sugnaa goobaha la yidhi waxay ahaayeen kuwa badbaadada. Toddoba ka mid a dadkaasi xaaladooda waa adag tahay, waxaana ku dhacay sawaariikhda ay soo tuurayaan dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa la hadlay dhiggiisa waddanka Azerbaijan, waxaana uu u sheegay in dowladda Iiraan marnimo aanay doonayn in ay duqayso gudaha waddankaasi. Hase ahaatee waxa uu uga digay waddankiisa in uu noqdo meesha loo soo maro oo duqaymuhu ay kaga yimaadaan dowladda Iiraan. Waddanka Baxraynna waxa uu ku dhawaaqay in 95 saaruuq iyo weliba 164 diyaaradaha droniska ah lagu weeraray. Diyaaradahaasi ayaa duqeyn ballaaran u geysta baa layidhi guud ahaanba waddankaasi, sida wararku ay qeexayaan. Ilaa iyo lix qofood ayaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay, laba kalena lagu dilay saacadihii lasoo dhaafay oo hadda ah duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku sameeyeen gudaha koonfurta waddanka Lubnaan, halkaas oo ay suuragal tahay daqiiqad walba in ay dhibaatooyin ka soo gaaraan dad rayid ah. Dowladda Ingiriiskana waxay muwaadiniinteeda iyo qoysaskii halkaasi ka joogay kala baxday waddanka Lebnaan kadib duqeymo ballaaran oo ka soconaya gudaha waddankaasi Lubnaan Oo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Majalada Axiosna waxay ku warantay Maraykanka iyo Israa'iil inay isku khilaafeen weerarkii xalay lagu qaaday baqaarada kaydka shidaalka ee dowladda Iiraan. Kaydkaas oo dowladda Iiraan ay lahayd ayaa xalay la weeraray. Tanina waxay soo dedejisay in xiisada dagaalka uu xakamaha lunsado. Ilaa iyo 30 goobood oo kaydka shidaalka ah ayaa la weeraray, sida ay ku warameen. Maraykankuna si weyn ayuu uga soo horjeesta arrintan. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa Tel Aviv ku warceliyey in khasaaraha holaca dhashay uu aada u ballaaran yahay, Washingtonna ay ka soo horjeedo, aadna ay u xakamaynaysay kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan in la weeraro. Arrintan waxay dhalisay, bay Axios leedahay, cabsi ballaaran oo shacabka waddanka Iiraan ay sameeyeen. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay tilmaantay in ay weerari doonto kaydka shidaalka dowladaha looga soo duulo waddankooda ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid jawaab u noqon karaysa dhibaatooyinka sida guud u soo gaaraya. 450 diyaaradood oo drones ayay ururka Xisballah ee Lubnaan sheegeen in ay soo rideen, kuwaasi oo lagu soo tuuray koonfurta waddanka Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, dalka Ruushka ayaa canaan iyo caro kala duldhacay dowladaha Khaliijka Carabta iyo sidoo kale waddanka ama wadamada Yurub, waxaana lagu eedeeyey in had iyo jeer ay dalbanayaan nabad iyo xabad joojin, iyagoo aan daqiiqadna cambaarayn waxaa ka soconaya waddanka Iiraan. Hadalka Ruushka uu hadda sii daayey waxa uu noqonayaa mid adag marka la fiiriyo arrinta hadda taagan ee dagaalka sii xoogaysanaya. Khiyaarta ay nala socotaay, intaas ayaan ku gabagabeynayaa dhacdooyinka cusub ee gobolka Bariga Dhexe. Wixii soo kordhaa waan idinla wadaagayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.